Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenna falanqaynta. Dhegaystayaal, barnaamijkaygan falanqaynta waxa aanu ku soo qaadanaa mowduucyo xiise leh oo jooga, kuwaasi oo aanu soo qaadanno aqoon-yahano iyaku ku xeel dheer oo inoo falanqeeya. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna iyo falanqaynta waxa aanu ku soo qaadanaynaa sicir bararka, waxyaabaha keena sicir bararka, dunidu sideebuu inoo saameeyey maanta. Waayo dad badan oo ina dhegaysanaya sicir barar markay maqlaan waxay moodaan inuu halkan ka kacay. Marka waxaa noogu martiya oo falanqeeyaheenna ah Ibraahim Siciid Yuusuf. Waa dhaqaalyahan shahaadada hore iyo talabaadee magisterkaba amba masteradka waxa uu ku sitaa cilmiga dhaqaalaha, muddana wuu ku shaqaynayay, barnaamijyo horena waa uu inoo falanqeeyey. Toddobaadkan waxaanu jecel lahay bal inaanu dad badan fahansiino ereygan sicir barar maxaa looga jeedaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sicir barar marka si guud aynu rabno in wax laga ogaado, waa kororhka ku yimaada qiimaha badeecadda quutal daruuriga ah ee si joogtaa muwaadiniintu ay u quutaan, suuqyadana ay uga iibsadaan, gaar ahaan agabka adeeguna uu soo raaci karaa, oo sanadkii marka la qiimeeyo iyadoo laga duulayo halbeeg dhaqaaleed oo la yidhahdo halbeegga tusmada sicirka quutaha lagu qiimeynayo boqolkiiba inta u kordhay. Marka waa korodh ku yimaada qiimaha badeecadda quutal daruuriga ah ee dadka muwaadiniinta si joogta ay u adeegsadaan sanadkii, iyagoo aanay ahayn badeecadoo dhan, laakiin qayb ka mid a badeecadda.
Wahagaag, haddii aanu eegno, Ibraahimow, sicir bararka dunida bal hadda sideebuu inaka inoo saameeyey, amase dunida sicir bararka horta siduu uga kacay, maxaa ku keenay dunida inuu sicir bararku ka kaco? Sideebaase su-aasha dambe oo aad falanqeyn doonto isugu kaaxilayo, sideebuu inaka amba wadamada yaryare inaku aynu ka mid nahay sideebuu inoo saameeyey?
2020-kii bilowgiisii ama dabayaaqadii 2019-kii bishii December, markii caabuqa COVID-19 dunida uu ku habsaday, adduunku wuxuu galay qulqulatooyin dhaqaaleed oo loo aaneynayay caabuqa COVID-19. 2020-kii markii lagu guda jiray, khasaare fara badan runtii uu keenay dhaqaalihii adduunka, hoosu dhac weyn uu ku yimi. Khubarada dhaqaalaha, gaar ahaan IMF, xilligaa waxay odoriseen hoosu dhac weyn inuu dhaqaalaha ku iman doono 2020-ka. Sidoo kale markii la galay 2021-kii, dhaqaalaha adduunku wuxuu bilaabay kasoo kabasho, inuu kasoo kabto hantaaqooyinkii 2020-kii caabuqa loo aaneynayay. Dabeete waxaa isla jaan qaadi waayey heerkii dalabka adduunka ama waxyaalihii loo baahnaa ee agabka ahaa iyo warshadihii caabuqa awgii loo xanibay ee fadhiistay wax soo saarkii ay sameynayeen. Markii ay kaceen ayaa baahidii adduunka warshadihii wax soo saarayay ay dabooli kari waayeen. Halkaa deeto waxaa ka bilaabantay qulqulatooyin xagga dhaqaalaha loogu magac daro qamaam, oo ah baahidii dadka oo taagan oo wixii lagu dabooli lahaa ay yaraatay. Isla 2021-ka waxaa kaloo bilaabay qulqulatooyin ah konteynaradii adduunka bagaashka iskaga gooshayay gurayay inay qaaliyoobaan, heer ilaa qiimaha ugu sarreeya ay gaadheen $13,000, mararka qaarkoodna la odrasabay inay $20,000 ay noqdaan, oo Maraykanka iyo China runtii ay ku xifiltameen. Waxaa loo aaneynayaa sixir bararkan imanka adduunka runtii saameeyey ee hoosudhac dhaqaaleeda weyn keenay in dowladaha waaweyn uu ka yimi oo loo iyaga ay yihiin cidda loo aaneynayo, loo sibir saarayo. Sanadkii tegay 2021-ka, Maraykanku wuxuu ku kharash gareeyey shacabka, uu ku soo celiyey lacag dhan 1.9 trilyan oo dollar, taasoo ka dhigtay qoysaskii Maraykanka markii la siiyey in dalabkii ay rabeen, baahidii ay u qabeen bagaashka adduunka ay kor u kacday. Dabeeto xaddigii ay kasoo dhoofsanayeen adduunka oo aada u kordhay, kana dhigtay in badeecaddii ay qaaliyoodo. Sidoo kale dowladda Maraykanku waxay qorsheynaysaa sanadkan 2022-ka, iyadoo qorshaha hore loo soo dejiyey ee sanadka 2021-ka lasoo dejiyey, sanadkan 2022-ka in 17 bilyan oo dollar wax ku dhow ee dhismaha kaabayaasha dekedaha ay ku bixiso. Marka lacagaha faraha badan leh ee dowladdii dhaqaalaha adduunka u tun weyneyd Ay suuqa kusii daysay ayaa waxay keentay in America uu ka bilaabmo sixir barar gaadhay 7% dollar inay ku kordhaan shay kasta ama 7%, taasoo markaa khubarada dhaqaaluhu ay eegeen ay yidhaahdeen America weligeed dhaqaalaheedu muu gaadhin 7%. Waxaa ugu dambeysay 1982-kii oo maanta laga joogo 40 sano. Taasaa sabab u ah oo loo aaneynaya. Waxaa kaloo sixir bararka loo aaneynaya isku dhacan ay isku dhaceen kaabiga uu saaran yahay Ruushki inuu Ukraine qabsado, iyaduna qayb bay ka tahay. Ukraine oo dhaqaalaha adduunka kaalin weyn kaga jirta xagga weliba gaar ahaan wax soo saarka qamadida iyo heedda, oo sanadkii 2021-kii ay soo saartay heedda ay adduunka u dhoofisay ama qamadida ay soo saartay lagu qiimeeyey 24% inay adduunka ay u dhoofisay, halka Ruushkuna qadarka qamadida ee adduunka u dhoofiyey, labadoodu maadaama ay kaalinta koowaad ku jiraan, iyadana uu ahaa 35%. Si guud marka caalamka adduunka la qiimeeyo, qamadida waxa wax soo saarkeeda ay ka yihiin Ukraine iyo Ruush 29%, taasoo khubaradu marka ay u aaneynayaan dagaalka labada dal. Dekadihii Ukraine ay adduunka wax uga dhoofinaysay oo Ruushkii uu harsanayo ilaa 13 dekadood oo adduunka ay wax uga dhoofin jirtay, hoosu dhac weynna ku keentay bagaashkii Ukraine ka baxayay ee adduunka gelayay, dabeeta badeecaddii ay yaraatay. Markaa waa muuqaal guud oo adduunka dowladihii tunka waaweynaa runtii ka yimi. Ciddee loo lagu canaananayo na ma jirto. Dowladaha yaryar ee soo koraya ayaanay saameynta ugu badani ay ku yeelan doontaa saameyn taban. Sidoo kale khubarada dhaqaaluhu waxay odrasayaan sanadkan 2022-ka in uu noqon doono sanad dhaqaalaha adduunku uu noqon doono dhaqaale kakan, isla markaana talooyinka lasoo jeediyay ay ka mid tahay in dabaqadaha sare kharashaadka ka baxaya ay xakameeyaan oo kharashaadkii kaga baxayay tamashlaynta iyo faakahaysiga ay u bedelaan kharashaadka ay ku ilaalinayaan qutal daruuriga. Dabaqadaha hoosena dardaaranka loo soo jeediyey ay ka mid tahay in dowladaha iyo dadka ganacsatada ay wax ku soo celiyaan, dowladuhuna ay sameeyaan qiimo dhimis. Markaa Somaliland haddaynu usoo noqono, sicir bararkan ka jira waxa weeye qayb ay kala tahay adduunka ayay runtii kala wadaagaysaa, iyadoo weliba dhaqaalaha Somaliland 90% iyo dheeraad uu yahay dhaqaale dibadda wax kasoo dhoofsada. Marka dhaqaaliyahanadu waxaa kaloo u yaqaanaan marka wadanku aan waxba soo saarin adduunka wax kasoo dhoofsado, sicir bararka ku yimaada inuu yahay sicir barar aada soo dhoofsatay oo badeecadaad keentay la socdayba.
Marka sideebaad matalan inagu haddii aynu soo qaadano saameynta uu inagu yeeshay, matalan markii hore intii aanay xukuumaddani Muuse aanu qabsanin, hoosudhac amba devaluation ayaa jirtay dhinaca lacagta, laakiin oo waxyaabihii dadku ay aada uga caban jireen ilaa maalintaasi wuu istaagay qudheedu. Sidee baad u arki kartaa dhaqaal ahaan?
2017-kii bishii March ayaa runtii oo markaa noqonaysa dowladdii hore ee Kulmiye ayay qulqulitooyinka dhaqaalaha sarifka Somaliland ay bilaabmeen. Dowladdii xilligaasi go'aamay soo saartay ilaa shan qodob oo runtii inaan halkan waqti wahayn inaan xusno, laakiin dhaqaalaha wax weyn ka taray. Markii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi hogaaminaya ay xilka qabatay, waxaa dowladdu tallaabo qaaday ah qiimo dhacii shilinka Somaliland ku yimi oo 35% ah in kor loo soo qaado oo lacagta dalka qiimo loo yeelo, iyada oo la adeegsanayo hanaan dhaqaaleed, taasoo markaa keentay in xaddiga sarifka halka doolar lagu sarifaya uu noqdo 8500 ilaa 8560, aadna loo yareeyey xaddiga u dhexeeya farqu sicirka ee sariflayaashu ay ka faa'iidayaan. Oo weliba anigu aan qayb ka ahaa raggii talada kasoo jeediyey ee dowladda u mariyey baraha bulshada in xaddiga laga macaashayo isku beddelka lacagaha aada loo yareeyo. Haddii aan la yareyn oo ay xaddi sare ay noqoto, waxay ku dhiirigelinaysaa dadkao dhan inay lacagta ka ganacsadaan. Taasna de waad keenaysaa wadano fara badan inay keento inay saaxadda ka baxaan oo wax soo saarka ay ka leexdaan oo ka ganacsiga lacagta ay dadku u bataan. Si aanay taas u iman, marka waxaa laga dhigay xaddigii laga macaashayey ee sarifluhu ka macaashayey 50 shilin ilaa 60 shilin, intaasaa lagu ilaaliya. Tii wax weyn bay runtii ka tartay dhaqaalaha wadanka gudihiisa iyo ganacsatadii doolarka markay dibadda wax kasoo dhoofsanayaan doolarka iibsanayay wax fara badan bay u tartay. Sidii baana weli lagu ilaalinaya. Laakiin muuqaalkan dhaqaaleed ee imika ka jira ee badeecaddii ay kordhay Waxa kale oo sabab u ah dee tamarta adduunka ee qaaliyowday, tamartiina ay sabab u tahay wadanadii waaweynaa ee soo saarayay sida Ruushka oo kale in ay qorshihii dhaqaalahoogaba u bedeleen.
Markaa tamarta waxaynu uga jeednaa batroolkii oo kale iyo
Waxaan uga jeednaa batroolkii iyo gaastii dabiiciga ahayd, labaduba cirka ayay isku shareereen. Waana waxyaalaha loo aaneynaya in ay adduunka qulqulatooyin runtii ay ku abuuraan. Marka qodobka ugu weyn innaga waa xagga tamarta, oo maadaama badeecaddii soo dhoofsanayno, maraakiibtii soo gurayey tamartii ay isticmaalayeen oo ku qaaliyooday, iyo marka rarkii laga dejinayo maraakiibtii gaadiidkii soo gurayey tamartii ku qaaliyooday, inay ganacsatadii iyaguna qadar cayiman ay ku daraan. Waana muuqaal dhaqaaleed oo adduunka runtii aynu la wadaagno. In laysku canaanto ama laysku eedeeyaana ma wanaagsana, dowlad iyo shacab iyo siyaasiyiin.
Ugu dambeyn, Ibraahimow, maadaama aad dhaqaalyahan khabiiro tahay, bal maxaa talooyinahee aynu kaga bixi karaa iyada oo aanay canaani jirin, laakiinse dee nin walba tamartiisu ay dhigtay? Maxaad adigu talooyina soo jeedi lahayd sida aynu dhaqaale ila maadaama aad tahay nin dhaqaalyahana, si aynu uga baxno bal matalan sicir bararka?
Talooyinka xilligan oo kale lagaga baxo oo xilliyada dhaqaaluhu ka kanaado waxa weeye, horta dowladdu marka horeba go-aanka qaatay baa ahaa go-aanka guntigiijiska, waxaa loo yaqaana spending cut, in kharashaadkii dowladda ka baxayay, lacagihii badnaa waxay doonaan baa ku baxaane, aada loo yareeyey. Intaa dowladdu ay sii xoojiso, bedelkoogana lagu bedelo oo lagu kabo qutal daruuriga, inay dowladdu u adeegsato waxyaalaha baahiyaha lama taabtaanka. Taasi waa soo jeedin xagga dowladda aynu soo jeedinayno. Xagga
Waayahay, baayaca mushtarigii oo inta badan canaanta aynu maanta saarno dadka aad aragtay baraha bulshada markay soo dhigayaan inaanay u nixin oo dadkii ay iyaku dowladdu iyadoo xakamaysay oo sicirkii ka yaraysay oo waxyaabo haddana iyaku ay moodayaanba inay matalan sicir bararkaasi ay iyaku uba oo darasayaan.
Ganacsatada talooyinkan usoo jeedinayna waxaa ka mid ah inaanay maantoo kale aanay eegin macaash, laakiin ay eegaan qadar yar oo ay macaash yar u noqon kara, waxyaalo fara badan ay qiimeeyaan oo dadka ay qiimo dhimis u sameeyaan. Waxaa kaloo la sameeyaa wadanada Islaamku munaasabadii Rabadaantuna kale way nagu soo dhowdahay, munaasabadaha xilliyada Rabadaantoo kale in dowladoo kale ay digreeto kusoo saarto, iyadoo wasaaradda ganacsiga lala adeegsan lala kaashanayo, ganacsatadu inay qiimo dhimis ballaadhan sameeyaan quutal daruuriga kaabaya Rabadaanta, sida raashinka daruuriga ee guryaha la dhiganayo kale. Waxaaba la sameeya wadanada qaar waxa la dhaha suuq alkhayri ama charitable market, suuq weyn oo dhammaan shirkaduhu ay keenayaan badeecadda daruuriga ah ee qutal daruuriga ah, mid walibana qiimo dhimis uu sameynayo boqolkiiba wax ku dhow 30 ilaa 35. Halkaa deeto dadka danyarta ay ka faaidaysanayaan. Taas waan soo jeedin lahaa Rabadaanta ka hor iyo Rabadaanta gudaheedaba, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, inay qiimo dhimis weyn ay u diyaar garoobaan. Iyo sidoo kale iyo dowladdu iyagana cashuurta 10% baa miisaaniyaddan ugu jira in laga dhimo, wax laga sii dhimo, si ay u suurtagal ugu noqoto inay iyaguna danyarta ay la saa'iraan.
Waa hagaag, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa waa Ibraahim Siciid Yuusuf oo dhaqaalyahana aqoon-yahana ah, horena barnaamijyo badan inoo lafagurayay, isagoo toddobaadkan barnaamijkeena uu ku lafagurayana ay ahayd sida sicir bararka dunida ka socda uu saameynta inoogu yeeshay taban iyo guud ahaanba wixii talooyin ahaaye isagu uu soo jeedin lahaa. Toddobaadkanna intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaya. Aada iyo aad ayaa uu u mahadsan.